Ku soo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamij kale oo ka mid a barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkanani waa kii 24aad. Labadii toddobaadee hore waxaa, dhegaystayaal, aanu idin maqashiinay sidii ay u arkayeen rag ka mid ahaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre heshiiskii Itoobiya lala galay sanadku markuu ah 1988-kii iyo hindise kale oo socday oo ahaa in Soomaalidu dhexdeeda ay ka heshiiso oo ay ka hadleen Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Doktor Maxamed Cabdi Gaboose. Toddobaadkan waxaannu ku eegaynaa sidii SNM tu u aragtay heshiiskaasi dhex maray xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii Mingisto Xayle Maryam iyo wixii taladii ay noqotay. Xilligaasi guddoomiyaha jabhaddii SNM-ta waxa ahaa Axmed Siilaanyo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax iyagii joogay Dirdhaba way isu nimid ee xarunta joogay.
Waa tahay.
Ama golo dhexe aanu noqono, guddi fulan aanu noqono, waxgarad kale aanu noqono, intaydii dee waaweynada meesha joogto o dhan Waa isu nimid.
Ha, waa isu timaadeen. Waa tahay.
Halgankeenii yaynu joojinaynaa? Maxaa dhacayaan isweydiin.
Minus.
Arrintan sida inoo saameynaysaa?
Waa tahay.
Waxaanu aragnay inay tahay arrin aada iyo aada u qallafsan, in ayan sinaba suurtoobayn oo aynan wejiga siin karayn inaynu halgankeena halkaasu isku taagay, in aynu ismaqiqno.
Waa tahay.
Kalsooni badanna waan isku qabnay, waayo annagoo hubna in shacbigaygu meel kasta ha jooga uuna taageersan yahay oo aanu gurmad xoog la ka helayno, in aan wax kale inoo bannaanayn aanu dagaal gallo ayaanu horta ku goosanno, ku arrinsanay.
Waa tahay.
Halkaa markaanu ku arrinsanay arrintu qaraar kasta ha haatee ayaanu isqaybinay. Qayb anigu aan hogaaminayana waxaa loo diray, waxaanu nidhi aan tagno, muxuu ahay, bal aan nimankii waaba naloo yidha dowladda Itoobiya aan la soo hadal.
Waa tahay.
Qayb kalena waxaa la hore usii socdo ciidamadii iyo dadkii iyo diyaariya. Isagii ninkii odaga ahaa markaan u tagnay Mangisto, wixii aanu sii filaynay unbuu na yidhi.
Mengistu.
Wuxuu ihi: waa ogtihiin halgankiina waanu taageersanay, waanu aaminsanay. Faan buu noola dhaqaaqay, aad iyo aad buu noo faaniyey. Dabeedna wuxuu yidhi: hase yeeshee maanta anigaa dhibaata ay haysataa.
Waa tahay.
Hawsha caynkaasa igu dhacday, waxaan u baahday ciidamadii xagga kan. Marka waxaan doonaya id yar qaboojisaan oo ciidamadiina soo yar celisaanoo muddo yar hakisaanoo tababariya wax isaga wadaanoo ilaa waqtigu si kale noqonayo aad xeryihiina ku ekaataanoo aydan waxaan igu dhaqdhaqaajin.
Waa tahay. Marka wuxuu idiin qiray ahayd in Eritrea lagu jabiyey.
Ha, wuu noo qiray, wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi ciidankii baan u baahdo, mushkiladaas ta iga saara maanta.
Waa tahay.
Waxaanu idhi garanay, laakiin halka xaalku maraya ciidankaygi dadkayga guduhu ku jira maalin walba waana laynayaa, wax dambe imika loo rabayo loo hambaynayaana ma jirto, waa la baabi'inaya, waa la gumaanaya.
Waa tahay.
Maalintii ugu horreysay aynu is aragnay, madaxweynow, erayaashaadii aan qoray waa kuwa kan. Waxaa tiri waxaanu nahay dad qowl leh, aniguna waxaa nin qowl leh, kama baxno qowlka yaga.
Waa tahay.
Sharaftayda qiimaha yago taasi ku fadhiya, taa maxba iska bedelay? Maya buu yidhi.
Waa tahay.
Halgankayagii aad ballan u qaaday ma waxba iska bedelay? Maya buu yidhi.
Waa tahay.
Haddaba annagana dhibaatadan haysata waa sidaase, maxaynu yeelaynaa?
Muxuu xalku noqonaya?
Muddo yar noqdo ii yaraa halkan ii nasiyo oo ciidamada iiga soo cesho oo dabeedna muddo yaroo muddo ka bacdi bal aan eegno waxaynu yeelayna buu yidhi.
Waa tahay.
Ilaa rag soo tashare baanu nahay, waxaanu waanu yeelaynaa, waayo annaga in ciidamada la soo cesho oo ciidamadii aan isku duwano laba a ka dhigo dan baa noogu jirta, si aanu isaga jeedno labadoodaba indhahooda, oo ciidamadan trenchiska ku jira ee dhufaysada kusoo jira Afweyne aan la mari karayn ee Siyaad Barre inay ka baxaan trenchiskaa iyo dhulkan miinuhu ku waageersan yahay iyo waa isdhigtaan oo banaa cidla iyagoo baxaya aanu ka helno, dee dan baa noogu jirtay oo waxaan dee xuduudda ku teersan ay ka baxaan. Waxaa qasab ahayd in 15 kilomitir lasoo noqdo, heshiiskooda ka mid. Haddii ciidamada Siyaad Barre 15 kilomitir xuduudda ka durkaan, kuwa iyaguna ka durkaan iyo kuwa Itoobiya, dayuuradna way kusoo jegaraynayeen. Waxa weeye aanu markaa ku dhufanno iyagoo weli kala daadsan oo aan qaar cusub oos dhigtay, annaga dee waxba nagaga xumaan maayaan.
Waa tahay.
Marka sidii baa yidhi, markaas waxaan doonaya inaanu 2000 oo qof oo dhar cada oo ilaaliya dadka miyiga ilaasha inaad ii siiso, waxoogay raashin iyo shidaal aanu gudaha gelin oo tuulooyinka iyo dadka iyo maatada lalaynayo ilaaliya.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa hagaag buu yidhi.
Waa tahay.
Waxoogay dhaqaale ah, lacag marka ahayd 300,000 oo bir na wuu noo ogolaaday.
Waa tahay.
Waxoogay shidaalana waa noo ogolaaday, ciidamadan kusoo rarayna kusoo kala celinayna wuu noo ogolaaday. Annaguna dee khiyaamaan oo dabacsannahay.
Waa tahay.
Sidii baanu yeelay, wax yagii baanu qaadanay, wixii kalena ursan karin waa ursanay.
Marka dee sidiiba horta sida lagu gala ee noqotodi, anna waa anigii u baxday, u baneeyey. Waxaasoo dhan khudad aanu dhiganay ayay ahayd. Sababtu waxa weeye iyagaanu khiyaamaynayna. Haddii kale dee wuxuu nooma socdeen. Waxaa dhacday marmarka qaarkood, iminka sheekooyinka marmar baa lagu soo daraa, la yidhahdaa ciidamadu iyaga iska soo galaye, madaxda iyo hoggaanka ururka lama ogeyn. Waraqa soo gelitaanka anigaa saxeexo, gacanteeda ku saxeexay.
Waa garta.
Saacadda la dhaqaaqaya ilaa guddidii dagaalgelinta. Horta sida lagu baxay sidaas bay ahayd. Waxa weeye markaaba rag baa u arkayo lahaa wartan ismaqiiqana waa mid khatara. Marka dareenkeedu waa nagu jiray inaanu Etoobiya u baahan doono. Markaa si aanu hadhowta u dafiro oo aan u dafiri karo oo aanu dhahdo muxuu ahay ciidanku iyaga iska galay haddii xaalku u xumaado, oo sidaan marka dambe samaynaba ahayd, sidii baanu samayno. Farsamada lagu galay horta sidaasay ahayd.
Markii dambe way idin weydiiyeen, waxay idin maynaan isku ogeyn?
Markii dambe way yimaadeen. Markuu wasiirkii amnigu yimid, uu Jigjiga yimid ee uu yidhi aaway madaxdii, madaxdeedii waa maqan tahay, oo aaway ciidamadii, ciidamadii way baxoon iska galay, oo yaa geliyey, iyaga iska galay. Wixii lagu waaliyay, wixii lagu qalday, hadee baashi way noo shaqaysay. Markii dambe ee loo baahday dee dantu waxaa la dagaalamay, dantu inagu ajirtay inay soo noqonana, dee guushii la gaarayna way noo shaqaysay, khiyaamadiina way noo shaqaysay. Oo markaana waa marka la yidhi war dee noo soo celiya wixii lay waxaasaa dhacdo, annagu xumaadii lama jeedo, guul baanuba seekano, inamadiini baanu ahayna, dee noo soo celiya, waa kuwii taakuleyntii noo soo ceshay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii SNMta. Waxaa kaleetoo garabkii milatariga aanu isna wax ka weydiinay markii arrintaasi la soo gudboonaatay wixii ay yeeleen amaba uu ahaa qorshihii markiiba ay dhigteen milatari ahaan. Kolonel Axmed Mire oo ahaa sarkaalkii hoggaaminayay markii SNMtu weerarka ay ku qaaday ee ay gashay magaalada Burco 27-kii bishii May sannadkii 1988-kii. Kolonel Axmed Mire waxau yidhi:
Markaa qorshaha iyagaasi wuxuu ahaa mid ku wajahan xooggiisu inaanu si deg dega gacanta ugu dhigno magaalada Berbera. Sidaas ayaa markaa qorshahaygu ahaa, halkaasoo badda, xidhiidhka adduunka, taakulaynta diyaaradahooda, isticmaalkooda, waxyaabo badan aanu kaga hortegaynay, ubucdii dalkana ahaa. Hargeysa iyo Burcona in markaa dagaal laxaadle ka dhaco.
Laakiin halkaa beegsanaysa
Laakiin halkaanu beegsanayna sida deg deg aanu doonay aanu qabanno, si aanu markiiba ummadda iyada u dagaalgelin karno, u dhaqdhaqaajin karno, aanu markiiba u heli karno awood taakuleedoo laxaad leh. Waxay ahayd qorshahaasi wuxuu ku salaysnaa markaa Berbera. Markaa annagu waxaan u baxnay goobihii. Runtii waxaa weli aniga aad iigu dheer markaanu ciidamada runta u sheegnay, aanu xaaladda iyada taakulayneed ee runtaa u warrannay, ee dhaqaaqa siyaasiga uga warrannay, ee maanta nafteennu inay tahay biime uga warrannay, waxau naga hor yimid dareen aad u xoog badan oo mooraal aad u sarreeya. Runtii ilaa maanta ma ilaabi karo saraakiil iyo ciidanba dadkii aanu la hadlaynay sida dhiiranida leh iyo sida kalsoonida leh ee ay u aaminsanaayeen hoggaankooda iyo dagaalkooda. Dadkaa naga dheerinayay, weliba ciidamadu aad iyo aad bay ayay nooga dheerinayeen. Markaanu dhammaan ciidamadii wada marray, aanu meel walba ku dhamaynay socdaalkii, bartamihii ayaanu waxaanu ku qabanay shir. Waxaanu isugu yeedhnay madaxdii ciidamada.
Halkay ahayd meesha ku
Waxay ahayd Kaama Bokor. Halkaasaanu markaa qorshihii dagaalka madaxdii ku siinay, kaydka iyagii taakulanayda ee ugu dambeeyeyna halkaasaanu ku qaybinay.
Maxaa taakulayn haysateen, Axmed, oo markaas markaa dagaalkaa u diyaar garowday, haddaad dib imaka u eegto?
Markaan iminka dib u eego, wax taakulayn oonu gacan ku haynay ma jirto. Qoryahaa inta noogu jirta iyo ayaanu gacanta ku haynay, xataa shidaal markaa gacan kumaanaan haynin. Isla goobtaasi ayaanu ku qabannay raggii shidaalka dooni lahaa. Wixii hanti aanu markaa haysanayn ayagaanu gacanta u gelinay. Waxay u ambabaxeen Jigjiga si ay shidaal noogu soo iibiyeen. Markaa shidaal markaa dee dadka un gudaha gaadhsiin kara ayuunbaa laga filayay inay keenaan, oo weliba ururisa, oo weliba khiyaamo iyo gabasho ah, oo weliba baryo ah inay soo ururiyaan oo wakhti qaadanaya. Waxaa markaa na soo gaadhay inay Etoobiya ay nagu amrayso inaanu ka baxno, ka nimaadno halkaa.
Qaaxa, waddadii Qaaxana aanu dib u dhaafno oo meel iyaga ciidamadooda bucdooda ah aanu tagno. Marka waa meelihii deegaamada ciidamadoodu ahaayeen. Marka arrinkaasi wuxuu nagu sii dhaliyey dareen labaad. Waxaanu goosannay markaas si adag inaannu uga warwareegno amarkaa, si toosana aanaanu isugu dhicin.
Waa ta.
Markaa taliska iyaga ciidamadu wuxuu galay inuu ka yare meeraysto.
In amarkaa fulisaan.
Amarkaa fulino.
Waa ta.
Waxaanu weydiisanay si toosa inay na siiyaan shidaal aanu ku soo guurno, annagoo markaa ku tala jirna shidaalkaa laftiisaba inaanu gudaha ku galno. Way noo diideen shidaalkii.
Waa ta.
Waxay ku ballan qaadeen inay bixinayaan gaadiid ay iyagu leeyihiin oo na soo qaada.
Waa ta.
Oo oo meelihii noogu talagelay na geeye.
meelihii laydinku talagalay Waa ta.
Marka waxaanu nidhi, si aan arrintu inooga kala dhicin oo aanay dhibaato inoogu iman, waxaanu jecelnahay inaa waktina siisaan oo aanu ciidamada la hadalno.
Waa ta.
Intii baanu markaanu muddo isla hor fadhinay ay naga aqbaleen. Intii baanu markaa diyaargarowgeygii aanu wadnay ku dhammaystir.
Awadeen.
Marka waxaanu goosannay inaanu ka gaadhsiino, waayo waktigii wuxuu nagu noqday wakti aad iyo aad u cidhiidhiya. Markii aanu ogaanay in taakulay noo soo kordhaysaa, si qaab kastaba haddaanu dhirindhirinay inaanay jirin wax annaga naga sii dhaca mooye. Markii aanu aragnay dareen xataa gudahayaga ka yar jira inaanu qaabsami loo wada geli karayn dalka ama aan isku maalin loo wada geli karayn, waxaanu goosannay inaanu noqonno horseedkii.
Waa ta. Ciidamadii adigu aad hogaaminaysa.
Ciidamadii anigu aan markaa hogaaminay.
Waa ta.
Marka markii hore ciidamadoo dhan baan hogaaminayey SNM, laakiin xaalad isbeddelaa timi. Markaa xaaladda isbeddelku timi ee loo magacaabo ciidamadii taliyo kale, ayaan anigu waxaan hoggaanka qabtay ciidamadii bariga.
Waa ta.
Marka halkaa waxaanu ku gaadhnay go'aan. Go'aankaasi wuxuu bedelay go'aankii hore ee qorshihii hore ciidameed.
Waa kii aad Diraba ku gaadheen
Aanu Dirraba ku gaadhnay. Markaan dhibaatooyinka aan ka soo sheekeeyey aanu aada uga baaraan degnay, waxaanu markaa goosannay in Burco la galo si deg dega, in markaa 2 maalmood kadib Cadaadley la galo, in isla markaa lagu dayo hakis oo ciidamo loo qaybiyo gurmadyada Burco ku soo gurmanaya ee laamiga bariga kaga imanaya ama dhinaca waddada Oodweyne.
Waa ta.
Qorshahaas ayaanu markaa gaadhnay.
Waa ta.
Waxaanu urursannay tuulo walba iyo meeshii baabuur yaallaba wixii aanu ka heli karaynay ee shidaala. Shidaalkii aanu helnay wuxuu noqday midna gaadhsiin kara Burco oo aanu naga soo celin karayn. Baabuurta markaanu wadanno, inta qoryuhu saaran yihiin mooye, baabuurta waxaa leh dadweynaha leh.
Waa ta.
Rag baa baabuurtooda u huray inay markaa goobtaa ku gubtaan ama aana dib uga soo noqon.
Waa ta.
Marka gaadiidkii dadweynaha iyo gaadiidkayagii oo tiraba ilaa markaa isku noqonaya dhowr iyo 30 baabuur ayaanu markaa isku ururinay. Ciidamada si cad baanu ugu sheegnay, waynu tegaynaa dalkii, waynuna ku dagaalamaynaa, taakulaynteenu waxay taallaa Burco, awooddeenna inaynu ku furanno rasaas iyo shidaal ayaa laynaga rabaa, mid inooga dhoweyna ma jiro.
Maxaa bedelay shaxdii ahayd in Berbere markaa la qabsado?
Waxa bedelay duruufihii aan ka soo sheekeynayey. Waxa bedelay in Etoobiya gudaheeda dareen siyaasiga ka socdo oo markaa madax badan oo ciidamada Etoobiya hoggaaminaysa ay iyana qorshaynayaan inay dalkooda inqilaab ka dhigaan.
Isla waktiga idinku taa
Isla waktigaa annakuna aanu dagaalka soo qaaday. Sababo badan, dagaalka Eritrea oo muddo dheer soconayey, jabhadahan iyo dagaaladan Soomaaliya frontkeeda kaga furan, siyaasaddii gudaha oo iyana dareemo badan keento, dadkii kala qaybisay, Tigreegii dhinac u baxo oo Eritriyiintii oo qaybis badan keentay, ayaa madax badanoo markaa ciidamadii ayana dareen kale ku jireen Inay markaa sameeyaan kacdoon cusub ay sameeyaan.
Oo idinku ha ka warqabteen.
Oo anaku dareemadooda dee kamaanaan warqabinay, laakiin dareen nagaga jiray inaanay madaxdan aanu markaa la adeegaynaa inaanay madax aaminsan dagaalkayaga aaminsan inaan ahayna, ay u badan yihiin inay dantooda ay madax u jeeda yihiin.
Waata.
Waxaanu garannay inaan nalagu soo gaadhin meesha intaanu murmayno ama aanu hadlayno.
Waata.
Marka waxaanu go'aansannay inaanu gallo dagaalkii. Markii muddo mar dib loo dhigay wakhtigii, mar labaad dib loo dhigay, mar saddexaad dib loo dhigay, waxaanu garannay mar afraad haddaanu ku sugno in dhibaato taa ka badan ay nagu soo gaadhiso.
Marka waktiga 27-kii May ka hor baa markii hore ku tala gasheen inaad gashaanba?
Ka hor baanu ku talagalay.
Muxuu ahaa qorshe? Waktigee buu ku egnaa qorshihiin?
Waxay ahayd inaanu ka dheerayno wakhtigaa oo aanu soo galno May bilowgeedii.
Waata.
Oo aanu ka dheerayno isu imaatinka iyo wadahadalka dowladaha, inaanu ka dheerayno oo dowladuhan weli wax rasmi wada gaadhin.
Inaa meesha gashaan.
Inaanu meesha galno. Waxaanu markaa naawilin haddii taasi noo suuro gasho in Etoobiya noo ogolaan karto taakulaynta. Markaa taasaanu degdegsanaynay intaan aanay wax wada gaadhin inaanu ka dheerayn.
Waata.
Markaa sidaas halkaas ayaa qorshihii isku bedelay. Qorshaha dambe waxaanu ku dhignay markaa magaalada laado Samatar Axmed. Sidaasi ayaanu markaa kaga soo ambabaxnay Samatar Axmed. Waxaanu markaa xuduudda ka soo gallay meel Berildhiig galbeed ka xigta. Waxaanu markaa filaynay inaanu dhexda oo ay ilaaliyaan had iyo jeer inaanu ciidamo iskaga hor nimaadno. Nasiib wanaag iyagana ciidamada iyadii sahanka iyo ciidamadoodii waxay iskaga hor yimaadeen Xaydh Ducato. Markaa halkaas waxa ka bilaabmay dagaal yar. Dhegu maanaan dhigin ciidamadeedu, maanaan joojin, socdaalkayga baanu qaadanay. Waagu markuu beryayey waxaanu ku qaybsannay ciidamadii aanu dhaqaaqi ugu dambeeyey iyo nabadgelyeynta ugu dambeysay ku kala siinay magaalada Burco dusheeda, bartii ciidamada dusheeda. Markaa sidaa magaalada waagay, dhaqaaqii ugu horreeyey waxaa magaaladii ka baxay intaananu soo gelin barasaabkii degmada Sanaag. Baabuurkii ugu horreeyey ee meesha ka baxay bu. Markaa ciidamadayadii dhinaca laamiga joogay waxaan u sheegnay inay sii daayaan si aanu noo fashilin haddii rasaasi dhacdo. Sidaas ayaanu ku sii daynay.
Kuma aha ninkaas?
Barasaabkii wuxuu ahaa Afgaab. Waxaanu markaa magaalooyinka ku soo fasaxnay jaad aad u fara badan. Waxa kale oo isna na taageerayey ciidamo badan oo iyaguna markaa Burco joogay oo u diyaar ahaa inay markiiba nagu biiraan.
Oo ciidamada dowladda ka mid ah.
Ciidamada dowladda ka mid ah, sida ciidamadii madaafiicda goobta. Waxa kale oo iyadana taageeraysay maalintaasoo maalin Jimca ahayd. Waxaa kaloo iyadana na taageeraysay iyadoo dad ciidamadu isku hadlaynayeen dowladdooda heshiiska ay ka wado Etoobiya oo aanay filayn in loo iman karo wakhtigaa, oo markaa kalsooni buuxda siisay dowladda Etoobiya inay gacanta nagu hayso.
Way isdhigteen baad leedahay.
Way isdhigteen si weyn. Waxa kale oo iyadana na taageerayey xog laga helay Etoobiya oo ay soo siisay ciidamada Soomaaliya. Waxay soo siiyeen ciidamadii SNM inay Etoobiya gacanta ku qabatay, waxaana aanay weli gacanta ku hayn nin la yidhaahdo Axmed Mire iyo in yar oo ciidana oo nagala goostay.
Waata. Etoobiyankii baa sidaa u sheegaya.
Markaa Etoobiyanka taliyihii markaa generaalkii joogay Herer, Jenaraal Abare, ayaa bixiyey xogtaa oo qoraala u soo diray qaybta 26aad markaa ay Hargeysa.
Waata.
Markaa Jenaraal Abare haddana wuxuu ahaa hogaamiyihii inqilaabka.
Inqilaabka qolada doonaysa inay samayso.
Qolada doonaysa inuu samayso.
Waata. Etoobiya gudaheeda inay Waata.
Etoobiya gudaheeda inay ka samayso. Markaa waxaa loo qaatay warkaasi inuu yahay wax aan saamayn karayn xasiloonida dalka, oo uu markaa Axmed Mire in yaroo ciidana buuraha Ceergaabo la tegayo ayay u qaateen.
Waata.
Waxaa kaloo iyadana halkaana taageeraysay madaxdii qaybta 26aad, iyaguna dee markaa waxay kusoo jireen heshiisyadatan iyo ayay dhex wadeen.
Oo waanay joogin.
Oo iyaguna xagganay kusoo maqnaayeen. Marka sababahaasoo badan waxay noo ahaayeen annaka Waxay noo ahaayeen taageero. Waxaanu si toosa u abaaray taliska ciidamadii gaaskii saddexaad ee markaa Burco taliskiisii. Waxaanu kaloo si toosa u abaaray ciidamada lidka diyaaradaha, si aanu markiiba uga hortagno isticmaalka diyaaradaha, annagoo qiyaasaynay inay isticmaali doonaan diyaaradaha. Waxaanu kaloo markiiba iyagana aanu sidii heshiiska iyagu ahaa markiiba aanu iyagana wadahadalkii losii dhammaystiray oo gacanta ku dhignay ciidamadii goobta, madaafiicda goobta. Marka qorshuhu sidaanu filayna ayuu runtii noogu dhacay.
Siday isu bedeshay markii dambe?
Waxay isu beddeshay markii ciidamadii galbeedku ay soo galeen Hargeysa, waxay markiiba la soo xidhiidheen ciidankii Mandheero joogay. Ciidankii Mandheero joogay markaa wuxuu u gudbay inuu markaa Hargeysa uu gurmad u noqdo, oo markaa ciidamada lixaadka ku dhacaya ama galbeedka isugu gurman kara uu ka qaado. Markaa halkaasi ayay markaa
Markaa shaxdii Berbera markaa halkaa ka baxday miya?
Shaxdii Berbera halkaa markaa ka baxday. Waxaa noqon ciidamo aan wada gaari karayn. Marka waxay noqotay inaan markaa laxaadka la saaro labada meelood oo laxaadka ciidamadu badanyay.
Axmed, waxaad ka warantaa ciidamadii adigu aad wadatay markaa Burco maalinta 27-kii May weeraray, tiradooda mise?
Ciidamada tiradooda waxaa lagu qiyaasi karaa 1000 qof.
Barnaamijkii taariikhda Soomaalida qaybtiisii 24aadna caawa intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa. Tan iyo kunatideenna dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo, teganaa sidaa iyo nabad gelyo, teganaa sidaa iyo nabad gelyo.